Afka Soomaaligu waa luuqadda adduunyada ugu adag barasho ahaan.
50 sannadood professor wada af keliya waa af mucjisadiisa le, waa af adag.
Af Soomaaliga barashadiisa waa ku tima beelay, waa ku indha beelay, waa ku dhega beelay, weli kama salgaarin.
Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Waa adag yahay wallahi.
Af Soomaali inuu af adag inuu yahay waa.
Waxay igu adkeed ku dhawaaqida eryada, ma ogtahay?
Waa ta.
Sida
But af Soomaaliga waa ka adag yahay.
Dhawaaqa af Soomaaliga waa yaab. Erey bixinta af Soomaaligu waa yaabka yaabkii. Naxwaha af Soomaaligu waa amankaag.
Qof kasta oo Soomaali ahi waxa uu ku hadli karaa luuqad kasta oo adduunyada jirta. Luuqadahaasi inay Soomaalidu kari karaan oo carabkoodu aan laga garan karin waxay noo caddayn karaa.
Insha Allah, the film screening together. Af Soomaali baan ku sheegaya hadda, soo maaha? Reer London. Now for my Chinese friends, 大家好，叫何丹。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. حياكم الله يوم الجمعة.
Welef, welefow maxaa tahay? Welefku waa qofku markuu wax addiction iyo laqabsi uu ku sameeyo. Haddaba welef markaad dib u akhrido waa follow. Dad badan soomaad aragoo yidhahda follow garee ama ku welfay un follow, follow, followdu maanta oo dhan haya caawo dhan way ku welfeen. Marka follow waa lagu falay. Eg, follow waa qof lagu falay ama lagu qaatay oo kale.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la caashaqaye.
Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari.
Dawarsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
Allahu Allah Allah, yaa daalica alqamari.
Barnaamijkeennu waa barnaamijkii Siraha Nolosha oo wiig walba aad ka daawataan hal mar horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ee Horyaal TV. Waxaa idinla socodsiiya oo aalaaba soo diyaariya barnaamijka aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo. Barnaamijkan waxa uu yeelan doonaa mid saddexaad iyo mid afraad ee hamoogaanina.
Sidii ubadka eego, sidii ubaxa dhowro, sidii xafido aayaad si weyn u ilaasho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkii saddexaad ee mucjisadii koowaad baynu gelaynaa. Qodobkan saddexaad waxa uu ka warramayaa isaguna laba aflaynta iyo ereyfurka xagga sayniska welibana ah ee afka Soomaaliga ku salaysan. Waxaynu eegaynaa xagga sayniska. Haddaba geed baa jira dhulka Soomaalida ku yaalla oo adduunyada meel kale aan ku oolin. Geedkaasi dheecaankiisa ama qoyaanka geedka ka soo baxa waa waabay, waa sun. Markaa geedka waabaynna waa la yidhahdaa magaciisa. Waxay Soomaalida hore u marin jireen, afka hore ay u marin jireen gamuunka ama leebka ayay afka hore u marin jireen, dhaawiciisana lagama kaco. Haddaba daawadayaal, geedkaasi beryo dhexdii ahayd ayaa research ay ku sameeyeen dhirta Soomaalida reer Yurub ayaa waxay arkeen geedkan waabayda oo aan meel kale ku oolin. Markaa ereygaasi Google-ka waad ka baari kartaan, Wikipedia waad ka baari kartaan, oo pain baa la yidhahdaa. Waa afkooga markay ku sheegayaan, iyagaa qiraya in afka Soomaaliga laga keenay oo waabeeyo la yidhaahdo. Waabeeyo xitaa haddaad ku qorto waad heli kartaan. Waa xaggii sayniskiina ku jirnaa. Waa chemical structure-ka geedkaasi leeyahay. Hadda shaashadda waa idinka muuqan kartaa oo waxay ka sheekeynayaan qaabka mariidkiisu u samaysan yahay in aanay jirin sun noociisa oo kale ah. Laba, waxaynu akhriyaynaa laba aflaynta wax la yidhaahdo. Laba aflayntu waa ereygii oo saa aad u akhrido, isla ereygii aad dib u akhrida haddana ay afka Soomaaliga laba aflayn la yidhahdaa. Haddaba beerka waynu naqaanaa jidhka waxa uu qabto. Beerku sunta ayuu jidhka ka reebaa. Wax kasta oo qofka biniaadamka soo cunay oo suni la socotay ayuu ka reebaa beerku. Beer dib u akhri waa reeb, suntii ayuu reebayaa. Bal saynisnimada afka Soomaaliga eeg. Waxaa jira erey kale oo ay isku si u dhigmaan laakiinse ay kala dhawaaq yihiin, kala dhihid ay yihiin, oo beertii wax laga beerayay ah. Beerta lafteeda dib u akhri waa reeb. Reebtaasi beerta waxaa laga reebaa oo ka hadha dee inta maalinta la karsanayo maaha, inta dambe oo dhan waa la reebtaa. Bakaar meel la yidhaha baa lagu shubtaa ama bohol baa lagu shubtaa si sanadka dambe loo cuno. Isla beertu waxaa kalay reebtaa maalka khamri laga soo shaqaystay, siday diintu noo sheegtay. Beer baa la geliyaa, kadib xaaraantii bay ka reebtaa beertu. Waxa dambe ee soo go'aa xalaal buu noqdaa. Bal afka Soomaaligu suu diin iyo saynis ba ula jaan qaadayeeg inuu waxanba ka wada horreeyey ayuu noo muujinaya. Aan ka socdo lambar 3, sambabka waa san iyo bam, waa bamkii sanka, wax kale ma qabto. Lambar 4, hunguri baa inoogu xiga. Hungurigu waa maxay? Hun waxaa la yidhahdaa marada dhammaatay ee.
Ee cadeedda in badan taallay ee googoda ee mataataxda, macalgo ama malqaacad gelaya ama qaado gelaya aad darsato eed calaliso, hunbay ilkuhu ka dhigayaan, isna hunkaasunbuu guraa, waa hungure. Waxay noogu xiga calool. Calooshuna waxa weeyaan wixii la calaliyey ee calalka ahaa unbaa oolaya. Calal ool ayuu ereygaasina ka yimid marka ereyfur lagu sameeyo. Aan ka sii socdo ganaca meesha loo yaqaano ama af Ingiriisiga pancreaska la yidhaahdo. Waxa uu qabto waanu naqaanaa, waxa weeyaan inuu insulinta soo daayo oo uu cuntada dheefshiidkiisa ka qayb qaato. Markaa dadka macaanka leh ganacaasi ayaan shaqaynin ama xanuunka diabetiska leh. Haddaba ganac dib u akhri, laba aflayntii ku eg, wuxuu noqday canag. Laba nacna waanu isticmaalaynaa. Ganac, canag bay noqotay. Can waxaynu naqaanaa wixii canka la dhigaa ama canka dee wixii la cunaya canka la dhigaa. Marka wixii cunto ahay canka lasoo dhigay ayuu nag ka dhigayaa markuu insulintiisna sii daayo, waa canag. Bal qaabka ay isku waafaqeen sayniskii af Soomaaligu eeg. Afka Soomaaligu inaanu isku keenkeen ahayn, inuu soo jiran yahay kutusaysa. Ereyga ugu dambeeya waxa weeyaan qanjidh. Erey fur iyo waxaan isku raacinaynaa dib u akhrin. Dib markaynu akhrino muxuu noqday? Dhij naq buu noqday. Dhij naq, dhij naqa markaa erey fur kusii samee, waa dhiijin iyo naqid. Naqidna waa dib u celin, meelaha barwaaqada waa la yidhaha marka dib ama gadaal loo celinayo. Naqna waa la yidhaha qofka waxaan iga naq ama naqso. Marka waa dhij naq buu noqday, waa dhiiji. Waxna wuu soo dhiijiyaa oo waa ka dhareerka soo daaya, waxna wuu naqsadaa, waa ka waxbuu nuugi karaa marka biologyga lagu noqdo.
Guulaysay hadafkiini waa hanan hab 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 maamuuse xasuus lama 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 hilmaamaana anna heesay oo heesay hiba idinku taageeray.
Laba aflaynta ereyada afka Soomaaliga ee xagga luuqadda ayaynu ku eegi doonaa. Ereyadaas waxa weeyaan, waxaynu ka bilaabaynaa aroos. Bal dib u akhri aroos, waa soora. Aroos aan wax la cunin miyuu jiraa? Ma aroos la sooman yahaad aragteen aan waxba la cunin? Aroos bal dib u akhri, waa soora. Soorana waa cunto siiya. Laba, waxa ku xigta axan. Axanka dadka qaar waxa u yaqaanaan agas ama sabna waa la yidhahdaa. Axankuna waa cuntada la cuno qofkii geeriyooday kadib, xoolaha inta la qalo raashinka la cuno ayaa afka Soomaaliga la yidhahdaa waa la axmay hebel. Axan dib markaad u akhrido waa naxa. Marka cuntadaasi marka la cunayo dee waad naxsantahay, lama faraxsana sidii arooska. Saddex, bar baan ku idhi. Bar, bar maxay ahayd? Waa meel ama bar qof ku taalla ama bar. Markaa bar markaad dib u akhrido waa rab. Rabna afka Soomaaliga waa meel. Bal bar dib u akhri, waa rab. Waxaa kaloo ku xigta lambar 4, waxa weeyaan dabaal. Dabaal waxaa la yidhahdaa qofka doqonka ama wax ka sii yihiin ama yar dhiman ayaa dabaal la yidhahdaa. Bal dabaal dib u akhri, waxa weeyaan laabad. Dabaal dib u akhri, waa laabad, waa qof noqdoo laabtay. Bal mucjisada aan la yaabay ereygan kale u fiirso, doqonna bal u fiirso. Bal doqon dib u akhri, waa noqod isna, waa qof noqday oon dee halkii maskaxdiisu ka kori lahayd dib uu noqdo, dee dabaal noqday. Imise qof baa hooyadii Fariid u bixiso, hebel hebel loo bixiyo, dabaal noqdo ama doqon noqdo, dib u noqday. Lambar 5, duuf. Duufka waa la yaqaanaa. Duufku waa waxa sanka ka yimaada. Duuf markaad dib u akhrido waa fuud. Fuudkuna waa la yaqaanaa, wax dareero isna liquid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dil. Ereyga dil, dil markaad dib u akhrido wuxuu noqonayaa lid buu noqonayaa. Dilku waxa uu lid ku yahay nolosha oo dhan ayuu lid ku yahay isna. Doob markaad dib u akhrido wuxuu noqonayaa bood. Cidda bootin dhigata ee boodda waa doobun. Doobku meel uu ka boodo cid bini aadan oo ka boodi kartaa ma jirto, doobunbaa booda. Doob iyo bood balse iskugu xidhan tahay. Waxaa kale oo ka mid ah daar. Daaraha waa naqaanaa oo waynu dhisanaa. Bal daar dib u akhri, waa raad. Imisaa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay daarahay dhisteen inuu noqday athar iyo raad ay ka tegeen. Daar kasta waa raad laga tegayo un, adduunka lagu waari maayo. Lambar 10 waxaa ka mid a gar. Hebel iyo hebel baa gar dhigtay. Gar soomaad maqal? Bal gar dib u akhri, waa rag. Suugaanta qaar baa waxay odhan jirtay gari waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Markaa gar dumar may noqon, eeg, garta rag baa leh oo gooya. Lambar 11 waxa weeyaan hoog. Hoog bal dib u akhri, waa gooh. Goohiduna waa taahid.
Sida sayma roob subax hore da'o, sadarrada murtida saxar aan lahayn kugu soorayo.
Lambar 12 waxa weeyaan waa lacag. Lacag horta markaynu macnayno soo maahayn wax kasta tii lacagta ahaydee isku jaanta eeg. Cagta waa dee halka hoose dhulka la dhigo. Haddaba hebel iyo hebel ma isku cag baa? Waa maya. Laakiinse iyadu wax kasta waa lacag. Haddaad baabuur gadanayso ama iibsanayso, haddaad guri iibsanayso, haddaad wax kasta iyadu way kuu goynaysaa, wax kasta way leegto, waa lacag. Saasay micnaheegu marka hore ah. Haddaba bal laba aflaynta ku sameeyo, dib u akhri lacag, waa gacal. Marka ehelkaagii qaraabadaadii dadkaaga ku gooyaan eed lacag leedahay, iyadaa gacal kuu ah. Lacagey dadka kala labeeyay. Lacag haddaba Waa gacal, iyadaa gacal kuu ah oo gabadhii hinaasanayd kaa dejinaysa, iyadaa garta kuu gelaysa, iyadaa howlaha dhammaynaysa, waa gacal. Waxaa kaloo ka mid ah odhaah. Odhaah markaad dib u akhrido waxay noqotay hadho, waa wax hadhaya oo ka hadhaya. Imise odhaahoodoo dadkii hore yidhahdeen baynu haynaa. Waxaa kale oo ka mid ah rah. Rah waa la yaqaanaa ama harre ayay dadka qaar u yaqaanaan. Waa bahalkan rahu biyaha iyo ballayada ku nool. Rah dib u akhri waa har. Hartuna waxay dee la mid tahay waa ballayga iyo waaska iyo galka oo kale. Marka waa meeshii uu rahu ku noolaa. Waxaa kale oo ka mid ah rati. Ratigu waa awrka. Bal dib u akhri rati, waa neef geele. Rati markaad dib u akhrido waa itar. Ratigu sida uu kuu taro hashu kuuma tarto, waxbuu ku tarayaa ratigu. Waxaa kaloo ka mid ah xan. Xan markaad dib u akhrido waa nax, waa lafahaaga u nax. Aan ka socdo. Waxaa kaloo ka mid ah waali. Ereyga waali waa maxay micnihiisu? Bal dib u akhri. Waxa weeyaan ilaaw. Qofka waalana dee wuxuunbuu ilaawaa, inuu soo maydhuu ilaawaya, inuu timaha iska xiiruu ilaawaya, inuu hoyduu ilaawaya, wax kasta ilowshuu kaga jiraa, ilan wuu waalan yahay. Waali waa sidaa. Aan ka sii soconno. Waxaa kaloo ka mid ah welaf. Ereygeyga ugu dambeeya, welafow maxaa tahay? Welafku waa qofku markuu wax addiction iyo laqabsi uu ku sameeyo ee uu ku welfo ee uu sida balwadaha oo kale welaf la yidhahdaa. Haddaba welaf markaad dib u akhrido waa falow. Dad badan soomaad aragoo yidhahda falow garee ama ku welfay un falow falow falowdu maanta oo dhan haya caawo dhan way ku welfeen. Marka falow waa lagu falay. Eg, falow waa qof lagu falay ama lagu qaatay oo kale. Marka falow dib markaad u akhridana waa falowda, waana welafkii. Taasina waa taa. Waa hagaag daawadayaal, bal aanu wada aragno Rashiid Baafale laftiisa, bal wixii uga soo baxay baadhitaankiisa.
Af Soomaaligu gaar ahaan in uu ka duwan yahay ama uu leeyahay astaamo ka duwan astaamaha afafka kale oo isaga u gaar ah. Waa af habdhismeedkiisu uu maskaxda bini aadamka, aniga kolleyba fikirkayga uu igala ballaadhay, waxyaabo aan maskaxdaada geli karaynin baa kaaga soo baxaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxyaabo caqliga bini'aadanka aan geli karayn marnaba way soo socdaane, ha degdegin, weli laisma gaadhine.
Laydhahey asali ab Soomaali, laydhahey inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ictiraaf.
Waxaynu bilaabaynaa mucjisadii labaad ee daawasho habboon. Haddaba daawadayaal, mucjisada labaadi waxay ka waramaysaa adayga barashada afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu waa luuqadda adduunyada ugu adag barasho ahaan. Adaygaasina waxa uu tilmaamayaa ama muujinaya ama caddaynba u yahay inuu yahay af asal ah ama originaal ah, kolba si aad u fahmaysaan, oo Nebi Aadam u adeegsaday. Afafkan kalese ay yihiin wax rasiinnimadii ka tegey oo cid kastaaba baran karto. Haddaba adkaanta afka Soomaaliga bal marka hore.
Dr George oo nin ragga ugu daada weyn leh oo professor Russia ka dhigo, isagu Russian ay tahay dhalashadiisu, wuxuu yidhi: 50 sannadood baan afkan waday anigu, 50 sannadood. Soomaaliya intaas baa iga baxday. Waa af mucjisadiisa le, waa af adag. War afkana bara ayaa kelmadaha uu leeyahay ku jirta. 50 sannadood professor waday af keliya, weli taagan inuu leeyahay afkaas uu adag yahay. Waxa weeye waa wax dee aad garan karto afku mucjisada uu leeyahay. Marka waxa weeye afku wuxuu leeyahay mucjisadiisa adeegiisu.
Waa hagaag daawadayaal, bal haddaba Doctor George laftiisa oo 50 sano baranayay afkan ma ku adag tahay mise kumay adkaan? Isaga laftiisu af jooga looma adeegee, aan wada aragno.
Dhibaatooyinka la xiriira barashada af Soomaaliga, idinka haddii aad tihiin dad Soomaaliyeed ma garanaysaan. Aniga ajnabi haddii aan ahay oo af Soomaaligiina aan bartay, aad iyo aad ayaanu garanayaa. Af Soomaaligu af sahlan ma aha. Marka hore af Soomaaliga barashadiisa waa ku timabeelay, waa ku indhabeelay, waa ku dhegabeelay, weli kama salgaarin.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana aan wada aragno gabadh Maraykanada, inan Maraykan u dhalatay, iyo habar Holandiisa oo iyaga laftooda uu ku noqday biriya dhagax.
Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Waa adag yahay wallaahi.
Saad ku barata adig Soomaaliga?
Aniga waxay la tahay af Soomaali inuu af adag inuu yahay, waayo waa margi, waana aad u fara badan yahay, waayo.
Bal markana aynu wada aragno nin u dhashay dalka Netherland oo isaguna karila saddex erey: qurux, luqluqo iyo weedh. Intaasuu kari leeyahay, balse uu yidhahdo ila arka.
Waxay igu adkeed ku dhawaaqida eryada, ma ogtahay?
Waa tahay.
Sida qurux iyo lulubo oo kale iyo weedh, kelmadahaas oo kale, ma ogtahay? Maadaama ay dhac ku jirtaayo ca iyo qa iyo xa, ma ogtahay? Way igu cusbeed taas, laakiin
Dadka qaar baa waxay is odhan karaan Kuwaasi reer Yurub bay ahaayeen. Carabtu af Soomaaliga hadday bartaan malaha way kari lahayn. Bal markana daawadayaal, waxaad ila aragtaan inan Masriyada oo iyada lafteedu karila laba maahmaahood oo kala ahaa "Abayse hoggeeda looguma galo" iyo "Aan wada hadalno wa aan heshiino".
Abeeso hoggeeda laguma galo iyo waa aan wada hadalno waan heshiino.
Ugu dambayntii, adayga afka Soomaaliga iyo naxwihiisa waxaa inoo caddaynayaa wiil Maraykana iyo Doctor George laftiisa.
Well, af Soomaaliga waa af adag. I mean, waxaan bartay af Swahiliga si fasiya, but af Swahiliga waa af fudud, af ugu fudud. But af Soomaaliga waa ka adag yahay. Ha. Naxwahiisu, naxwaha af Soomaaliga waa ka adag yahay.
Af Soomaaliga waa sidoo kale. Markii aan bilaabay barashadiisa, waxaan is iri af Soomaaliga, dhawaaqa af Soomaaliga waa yaab, ereybixinta af Soomaaligu waa yaabka yaabkii, naxwaha af Soomaaligu waa ammaankaad.
Laydhaheyasali ab Soomaali, laydhahaynad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo, laydhaheyasali ab Soomaali, qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ixtiraaf.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba taa beddelkeeda qof kasta oo Soomaali ahi waxa uu ku hadli karaa luuqad kasta oo adduunyada jirta, welibana waxa uu ugu hadli karaa sida dhaladka dadka luuqadaasi iska leh oo aan laga soo sooci karin carabkiisa marnaba. Arrintaasina waa arrin muujinaysa in ay Soomaalidu tahay asalkii ummadaha, luuqadooduna tahay asalkii luuqadaha. Haddaba luuqadahaasi inay Soomaalidu kari karaan oo carabkoodu aan laga garan karin dadkii u dhashay iyo iyaga, waxay noo caddayn karaa weriye Raage Omar oo u shaqayn jiray telefishinka weyn ee Aljaziira laanta afka Ingiriisiga, oo ay dhegaysanayaan intaas oo filosofar iyo intaas oo abwaan oo luuqadaasi ah. Waxaa kale oo inagaga filan inanta magaceeda la yidhaahdo Hodan Cusmaan.
My name is Hodan Osman, and I come from a country called Somalia. Somalia is the land with the most beautiful women in East Africa. Agree?
Hodan Cusmaan waa inan ku hadasha dhowr luuqadood oo adduunyada lagaga hadlo oo caalami ah, dhowrkaasina dadka dhaladka aba kaga fiican.
Hope everybody's doing well. 你们好吗? Lately, I found myself a lot more comfortable expressing my thoughts in Chinese, so please excuse me if my line of thought isn't as well organized when I'm speaking in English.
Haddaba luuqadahaasi ay taqaano waxaa ka mid ah luuqadda Jaynaha, oo China sida ay ugu hadlaysa markii uu ka yaabay lagu soo casuumay madalo kala duwan, xaflado iyo xiliyo ay iyagu xusaanba. Haddaba waraysyada badan waxaa la yeeshay warbaahinta dalkaasi China.
一直都是向往能有机会来中国。
Hodan Cusmaan oo fariin u diraysa dadka ku nool magaalada London oo dhowr af ku jeedinaysa, aan idiin kala baxo.
On Friday evening, 6 p.m. at Oxford House, London, the documentary film Africans in Yiwu will be screening for the first time in Europe. I hope that my fellow Somalis will come to the Somali Week Festival and will attend, inshallah, the film screening together. Af Soomaali baan ku sheegaya hadda, soo maaha? Reer London, waxaad ku soo dhawaataan soo bandhigii filinkii ka hadlayay nolosha dadka Afrikaanka ee China ku nool ee Somali Week Festival, insha Allah, Jimcaha markay tahay 6da fiidnimo. Adreesku waxa weeyaan Oxford House. Now for my Chinese friends, 大家好，叫何丹，现在是在伦敦，我带了一部纪录片，叫做《我从非洲来》，或者是非洲人在义乌。这部影片呢，即将在星期五晚上6点钟在伦敦 Oxford House 将第一次在欧洲放映，第一次在欧洲放映，希望能够更多的朋友光临啊，更多朋友可以光临。这一次呢，放映片子之后，我将跟大家讨论这部影片的所以就是期待跟大家的交流。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. حياكم الله يوم الجمعة الساعة 6 مساء في مبنى أوكسفورد هاوس لمشاهدة الفيلم الوثائقي عن حياة الجالية الأفريقية في مدينة إيوو. أتمنى إن شاء الله أني أشوفكم يا أهل لندن الحبائب، أشوفكم إن شاء الله بخير.
Laydhaheyasali ab Soomaali, laydhahaynad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo, qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ixtiraaf.
Daawadayaal, waxaynu maraynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii labaad ee Afka Soomaaligu inuu yahay asalkii luuqadaha. Haddaba daawadayaal, afka Soomaaligu waa sawraca ama tilmaanta ama waxa la inagu garto inaynu Soomaali nahay. Afka Soomaaligu waa raadka farta ka hadho oo kale ama finger printka waxa aad u taqaanaan. Haddaba daawadayaal, dadkaasi Soomaalida ah ee qurbaha ku dhashay ee dhallinyarada ah waxaa ka lumay sawracii ama qofka wixii lagu garanayay inuu Soomaali yahay aad ku garanaysay. Ma kala saari kartid inuu yahay qofkani ajaanib af Soomaaliga bartay iyo inuu yahay wiil Soomaaliga u dhashay. Haddaba dadkaasi afka Soomaaliga u dhashay laakiinse afkii ka lunsan yahay, sawracii ka lumay, waxay noo sheegayaa abwaankeenni weyne, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Waxaa aragteen carruur yaroo dhasheen oo baadi socdaasu ka khalkhashay, oo aniga markuu ila hadlayo wuxuu i odhanayaa, "Aabbahay guray, aabbahay duray bay haysataa," buu odhanaya. "Aabbahay duray, hooyaday duray bay haysataa." She has a coat buu turjumaya, ayuu turjumaya. Markaasaa waxaan odhanayaa anigu markanu annaga ma ila baadi soocdii baa ka lugtay. Anigu waxaan odhanayaa waa iyaga ee odhan maayo waa annaga. Anigu doolar baa markuu sidaa hadlo waxaan odhan kara waa Ingiriis baa leh, annaga ma hadle. Kow Ingiriiskii buu u tagayaa, wuxuu leeyahay madow, waxa soo leeyahay waa iyagu soo sameeyey, waa annagana maaha, iyagana maaha. Bini aadamka waxaa ka luntay baadisoocdii baa ka luntay. Biniaadamka waxaasoo kaluu soo baxaya canda dowlad een iyagana ahayn, annagana ahayn buu soo baxaya haddii baadisoocda lunto.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, run ayuu inoo sheegay oo wiilkaasi yar marka uu Ingiriiska u tago, dadka Ingiriisiga ah waxay ku faquuqayaan maaha xagga carabkiisa. Hore waxaynu usoo sheegnay Soomaalidu inay luuqad walba si fiican u baran karaan oo carabkoodu fudud yahay, balse waxay ku faquuqayaan xaggii midabka, oo markuu la midab noqon waayo ayay leeyihiin, "Annaga ma tihide, ornaga tag." Bal haddaba waxaad isweydiisaa, dhallinyarta noocaasi ah ee wadamada shisheeye ku koray, luuqad kastay doonaanba ha ku hadlaane, markay wadanka kusoo noqdaan ay doonayaan af Soomaaliya inay ku hadlaan, qaabkee ayay af Soomaaliga ugu sheekeeyaan? Qaabka ay u hadlaan talo waa qaabkee? Markan waxaa inoo soo koobaya abwaankeenna weyn Macalin Bashiir oo inoo muujinaya qaabka ay u hadlaan, inoo matelaya. Daawasho habboon.
Aniga muddo badan Soomaaliya maqan. Waan jeclahay Soomaaliya, dalkayga wee, maxaa yeelay muddo badan baa maqan. Inkastoo dhibaatada taala ay tahay dagaalka badan iyo dariirta dad dadka unayo isnihinin, marka ani waan talinaya ila fiican in colaadda nabad lagu bedelo, Soomaalida isku fadhiisato, hadal la hadlo, maxaa yeelay Soomaali waa imahmaada, dagaal wiil baa dhintaa, wiil baa dhashtaa. Please itosi, if I'm wrong, you can.
Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhasho.
Thank you very much. Waa mahadsanahay. Dagaal wiil baa dhintaa wiil, so again, again.
Dagaal wiil baa ku dhinta.
Dagaal wiil baa dhintaa.
Wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhasho, okay. Waxaan rabnaa dalalka anaga imaanay niyadeena Soomaalinimo buuxda, laakiin
Haddaba Rashiid Buffalo buuggan uu ka qoray afka Soomaaliga inuu yahay asalkii luuqadaha waxa uu ku soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa bishan aynu ku jirno ee 12aad ama Disembar dhammaadkeeda ee hamoogaanina. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Intaasi waxay noogu dhan daawadayaal barnaamijkii Siraha Nolosha oo wiig walba aad ka daawataan hal mar horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ee Horyaal TV. Waxaa idinla socodsiiya oo aalaaba soo diyaariya barnaamijka aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo. Barnaamijkan oo ahaa barnaamijkii labaad waxa uu yeelan doonaa mid saddexaad iyo mid afraad ee hamoogaanina. Barnaamijkaasi kamarada quruxda badan iyo farsamadaasina waxaa iska lahaa Subeer Yaasiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaan illaah.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la cashaqaye.
Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari.
Dawarsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii Baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
الله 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 يا طالع القمر.